Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Warka waxaa idinkaga imaanayaa xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa sheegay in safarkii uu ku tagay wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya madaxweynayaasha dalalkaasi ay isku afgarteen sidii dagaal ka dhan ah Al-Shabaab ay u qaadi lahaayeen ciidamada Midowga Afrika AMISOM iyo kuwa xoogga dalka ee ku sugan Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo guddoomiyaasha labada aqal ee dalka ayaa maanta ka qayb galay kalfadhigii 40aad ee baarlamaanka Puntland oo maanta ka furmay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa qaar ka mid ah dadkii ku waxyeeloobay qaraxii Zoobe waxay u qaaday dalkeeda. Wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa kulan la qaatay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta garsoorka dalka. Ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa barqadii maanta dad rayid ah waxa ay ku dileen duleedka Muqdisho kadib markii qarax miino lagula eegtay deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. 50 qoys oo ka mid ah dadkii eheladoodu waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxii Soobe ayay hay-adda Safa oo kaashanaysa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sweden waxay maanta guddoonsiiyeen deeqa kala duwan. Sidoo kale wararka iyaga waxaad ku daawan doontaan taageerayaasha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye oo bandhigyo kala duwan ka sameeyay magaalooyinka Hargeysa, Berbera, Boorama iyo kuwo kale oo ka tirsan deegaanada Somaliland, halka gobolka Sool gaar ahaan magaalooyinka Laascaanood, Wedwed, Kalabaydh iyo kuwo kalena ay ka sameeyeen cududooda taageere. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay qayb ka tahay boqortooyada Sacuudi Carabiya oo malaayiin doolar ku qarash garaynaysa magaalo casri ah iyo dalka Kenya oo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorasho ku celisa dalkaasi ka socota. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkayaga ku daawan doontaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxa uu tilmaamay in madaxda wadamada ciidamadooda ay ku sugan yihiin Soomaaliya ee kulamada kala duwan uu kula yeelanayay dalalkooda ay isku afgarteen sidii si wada jir ah weerar loogu qaadi lahaa dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab. Warkan waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Farxiya Maxamuud Yuusuf.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, shir jaraa'idna ku qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in dalalka deriska la ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kala soo hadlay sidii looga gacasiin lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya la dagaalanka xarakada Al-Shabaab. Waxa uuna tilmaamay madaxweynaha in wadamada deriska la ah Soomaaliya ay ballanqaadeen in la qalabeyn doono ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu baaq u diray shacabka Soomaaliyeed. Axaddii lasoo dhaafa ay ahayd markii madaxweyne Farmaajo booqasho qaadatay 3 cisho uu ku kala tegay dalalka Uganda, Itoobiya iyo Jabuuti, halkaas oo kula soo kulmay madaxda dalalkaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan ku dhawaaqday dagaal ay la galayso ururka Al-Shabaab, islamarkaana heegan la geliyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Socdaalkeeni gaabnaa oo aan ku bixinay dowladaha ciidamadooda ay nala joogaan oo aan ka bilownay Uganda, Etoobiya iyo hadda oo aan ka nimid Jabuuti.
Ujeeddada ee socdaalkeenna wuxuu ahaa runtii in aan wada tashanno oo la tashi xaaladda ee amniga ee dalka ka jirta iyo dhibkii culayska badnaa ee na soo gaaray oo ahayd dad badan oo dee 360 kor u dhaafaya oo aan waxba galabsan Oktoobar 14-keeda lagu xasuuqay oo qolooyinka nabadiidka ee Shabaab ay halkaasi ku dhibaateeyeen, dad 400 kor u dhaafayana halkaasi lagu dhaawacay. Inaan dardar gelinno oo aan abaabulno wada shaqayn cusub, korna loo qaado sidii dowladahaas ciidamadooda halkan ka joogaan iyo ciidamada qaranka ee xoogga SNA ay isaga kaashan lahaayeen dardargelinta la dagaalanka argagixisada runtii u taagan inay ummadeenna mar alla markay rabaan ay xasuuqaan ee magaaladan dhibaato ka sameeyaan. Sidii aan isu taagi lahayn oo aan dardargelin lahayn hawshaas, Ilaahina waa nagu soo guuleeyey. Waxay ballan qaadeen oo runtii ay ka jawaabeen codsigeennii oo ahaa in ciidamadeenna la xoojiyo, qalab iyo agab iyo waxay u baahan yihiin inay gacan naga siiyaan. Iyadana arrintaas waa aad bay usoo dhoweeyeen. Waxaan rabaa inaan ku baaqo arrin muhiim ah: arrintii dhacday inaysan dib damba noogu soo noqon. Waxaa loo baahan yahay haddaba in qof walba oo Soomaaliyeed uu qayb ka qaato la dagaalanka qolooyinka nabadiidka ah oo caadaystay inay ummaddeenna laayaan, oo aan isu taagno, maxaanku idhaahdaa, sidaan isu difaaci lahayn, weerarkana aan meesha ay joogaan aan u geyno si aysan u helin wakti iyo, maxaanku idhaahdaa, waxay noogu imaan lahayn halkan oo ay maalin walbaba ay dhibaato noogu geysan lahaayeen. Waa u diyaar garoobeynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof walba oo Soomaaliyeedna waxaan aaminsanahay inay isu diyaarinayaan oo aysan aqbalaynin mar dambe wixii dhacay inaysan dhicin. Wixii dhintay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah si deg deg uga kiciyo xanuunka iyo dhaawaca. Laakiin u dulqaadan mayno, u dulqaadan mayno maalin walbaba in dad masaakiin ah oo waxba galabsan runtii ay ku muujiyaan Shabaab.
Dhanka kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhaawacyo gaaraya tiradooda shan ruux waxa ay u qaaday dalka Imaaraadka Carabta. Dhaawacyadani la qaaday ayaa waxaa ka warbixiyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Maanta dowladda Imaaraadka waxay inoo qaaday shanta bukaan ee ugu daran, xaaladda ugu daran, bukaanadii ay nala qorshaysay in loo qaado ee ku waxyeeloobay qaraxii waxashnimada lahaa ee 14-kii Oktoobar dhacay. Shanta qof ee ugu daran ayay qaaday. Waxaa jiifay isbitaalka jiifay 17 bukaan oo aad u daran oo aan isbitaalka ugu tagnay, annagoo raacayna instructionka wasiirka caafimaadka Doctor Fawziya iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaan runtii aad ugu mahadcelinaynaa walaalaheen dowladda Imaaraadka Carabta gurmadka qiimaha leh ay inoo fidiyeen, welibana sida qiimaha leh inoola xuleen bukaanka oo aad ishiinna ku aragteen jajabka iyo xaaladaha daran ee maxaa la lahaa soo gaaray. Waxay ku jiraan runtii gacan aamin ah. Waxaa loo qaadi doonaa dalka Kenya, isbitaalladiisa, isbitaallada ugu casirsan ee lagu daaweeyey jajabka iyo lafaha dadka ay ka burbureen.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Puntland Dr Cabdiweli Cali Gaas oo ay weheliyaan guddoomiyaasha labada aqal ee dalka ayaa ka qayb galay furitaanka kalfadhigii 40aad ee Puntland. Waxa uu tilmaamay madaxweyne Gaas in hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka ay ka qayb gali doonaan shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo la filayo in uu ka qabsamo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warkaasi Garowwe waxaa inooga soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Furitaanka kalfadhiga 40aad ee baarlamaanka Puntland ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland, guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, guddoonka baarlamaanka Puntland, xildhibaano, wasiiro, wakiilo ka socda caalamka, dalalka deriska ah, ururada bulshada rayidka, isimo, culimo iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid a martidii ka qayb gashay furitaanka kalfadhiga ayaa baarlamaanka ku bogaadiyey shaqada ay qabteen, waxaana ay ku adkeeyeen gudashada waajibaadkooda dastuuriga ah. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa tilmaamay in kalfadhiga looga hadli doono ajandayaal muhiima, wuxuuna bogaadin u diray guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo madasha ku sugnaa.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan munaasabaddan furitaanka kalfadhiga 40aad ay nagala soo qayb galaan madaxdii ugu sarraysay labada aqal ee baarlamaanada Soomaaliya iyo wafdi ballaaran oo ay hoggaaminayaan Anigoo uga mahad celinaya ajiibka casumaddii aan u fidinay kalfadhiga 40aad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland oo dastuuriga ah. Waxaa golaha hor yaalla ajendayaal muhiima oo ku aadan xilka iyo waajibaadka dastuuriga ah ee Golaha Wakiilada. Waxaan rajaynayaa inay ka soo baxaan go'aamo wax ku ool ah.
Guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa casumaad rasmi u sameeyey guddoonka baarlamaanka Puntland, waxaana ay hambalyo u direen shacabka iyo dowladda Puntland oo ay ku tilmaameen inay ku tallaabsadeen dowladnimo dhaba.
Waxaa sharaf ii ah, anigoo ku hadlaya magaca baarlamaanka Soomaaliyeed, inaan idinkala soo qayb galno furitaanka kalfadhiga 40aad ee baarlamaanka Puntland, kaasoo ay muujinayso 20 sano inay tahay baarlamaan jiray inuu yahay.
Waa hubaal, waxaa noo beriyey waa cusub oo wax wada qabsi iyo wada shaqayn ah oo aan ku hoggaaminno midnimada ummaddeenna, ku xaqiijinno amniga dadkeenna iyo iskaashiga aan ku daryeelayno bedqabka dalkeenna iyo hantida dadweynaha. Waa bog cusub loo baahan yahay inaan u wada guntanno, si muddaysanna u joogtayno kulamadeenna xog isdhaafsiga ah iyo isuduwidda howlgalladeenna. Saa daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaa ii sharaf ah inaan kuu fidiyo martiqaad aad adiga iyo wafdi aad hoggaaminayso booqasho shaqo noogu timaadaan Golaha Shacabka Soomaaliya.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo si rasmi ah u furay kalfadhiga ayaa ka sheekeeyey waxqabadkii xukuumaddiisa, qorshayaasha u degan arrimaha federaalka, dastuurka iyo qodobo kale.
Mudanayaal, dowladdu waxay qabatay shaqooyin kooban maadaama uu wakhtigu yahay 4 bilood oo keliya. Shaqooyinkaasoo taabanaya dhinaca ammaanka, dhiirigelinta ganacsiga, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, siyaasadda, kor u qaadista iskaashiga caalamiga iyo isku xirka heerarka federaalka, gaar ahaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mudanayaal, arrimaha dastuurka iyo xeerarka Soomaaliya waxay u muuqdaan inay isku beddeleen wax aan lagu salaynayn, aasaasna looga dhigayn danaha ummadda Soomaaliyeed, waxaana loo wadaa qaab aan dalka iyo dadka wax maslaxadii aysan ugu jirin. Sidaa darteed, Puntland iyo dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay isla qaateen in la hakiyo qaabka ay hadda u wado dowladda federaalka iyo arrimaha dastuurka, lagana wada tashado sida saxda ah ee loo marayo hannaanka dastuurka federaalka lagu dhammaystirayo laguna ansixinayo xeerarka kala duwan. Mudanayaal, Puntland waxay ka doonaysaa dowladda federaalka Soomaaliya inay go'aamada qaran ee masiiriga si daah furan looga wada tashado si loo ilaaliyo hannaanka federaalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan doonaynaa federalismka Soomaaliya oo ku dhisan dowlad wadaag, wadatashi joogto ah, iskaashi buuxa iyo istixgelin iyo is-ixtiraam. Dhismaha golaha iskaashiga dowlad goboleedyadu waa dastuuri, wuxuuna federaalaynta Soomaaliya wuxuuna fududaynayaa isdhexgalka iyo wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaan rajaynayaa in kalfadhigaa noqdo mid meel mariya ajandayaasha iyo shaqooyinka hor yaalla kuna dhammaada guul. Waxaan si rasmiga ugu dhawaaqayaa in kalfadhiga 40aad ee Golaha Wakiilada Puntland uu furan yahay.
Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, Somnews TV, Garowe.
Duleedka Muqdisho haddaanu eegnana, ciidamo ka tirsan kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ayaa dad rayid ah waxay ku dileen barqadii maanta deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka aanu ka helayno deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay tilmaamayaan in shan ruux oo uu qeyb ka ahaa macalin bare ka ahaa iskuul lagu magacaabo Alfurqaan oo ku yaala deegaanka Jaamacadda Beeraha ee Lafoole ay dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay qeyb uu ka ahaa, islamarkaana uu u geeriyooday rasaas ay rideen ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Rasaastaasi ayaa la tilmaamay inay ka dambeysay kadib markii qarax miino lagula eegtay ee deegaankaasi. Wax faahfaahina kama aysan bixin mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna tilmaameen in dhacdada ay baaritaano ku hayaan, wixii kasoo baxana saxaafadda natiijadooda ay la wadaagi doonaan.
Dhanka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho haddaanu usoo noqonana, 50 qoys oo qayb ka ah dadkii eheladooda ku waayay mashaqadii ka dhacday Zoobe 14-kii bishan ayay mu'asasada Safa ee dacwada iyo horumarinta oo kaashanaysa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sweden waxay guddoonsiisay deeqa kala duwan. Qoysaskan oo ka mid ah dadkii ku waayay eheladooda mashaqadii ka dhacday Zoobe 14-kii bishan ayay mu'asasada Safa gaarsiisay deeq lacageed oo ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sweden. Waxaana madasha ku sugnaa oo goobjoog ahaa guddoomiyaha guddiga gurmadka qaranka ee dalka Cabdulaahi Maxamed Shirwac, culamaa udiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda Safa ee horumarinta iyo dacwada. Ugu horeyntii waxaa goobtii deeqda lagu guddoonsiinayay dadkan ka hadlay Sheekh Cabdifataax Xasan Axmed Shimbirow oo qayb ka ah mas-uuliyiinta hay-adda Safa iyo guddigii lagu soo hagaajiyey deeqdan.
Walaalayaal, kulankeenan maanta ujeeddadiisu waxay tahay in aan guddoonsiino dadkii dhibaatada ka soo gaartay musiibadii qaran ee ka dhacday Zoobe, ee isgooska Zoobe, deeq ay ugu talagaleen walaalahooda ku nool dalka Sweden, jaaliyadda Soomaaliyeed, deeq ay soo dirtay.
Dr Cabdiweli Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo goobta ka hadlay ayaa tilmaamay fadliga sadaqada iyo wanaagga in la caawiyo dadka danta yar.
Qofka aadanaha, walaalayaal, waa la dhibaya, waana adduunyadanna waa daaru ibtilaa, waa daar imtixaan wey. Wa min hunaa nabiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu tilmaamay markii addoonku, qofka mu'minka ahi, qofkii uu jeclaa oo ehelkiisa ama duriyadiisa ama qariibkiisa ama zawjkii ama zawjadii laga qaado oo laga qibdoodo, Alle wuxuu weydiinayaa malaa'igtii, wuxuu leeyahay: "Qabadtum faladata kabidihi xabiibihi?" Miyaad soo qibdooteen? Miyaad nafta ka qaadeen? Haabay odhanaya.
Sheekh Maxamuud Axmed Xasan Abuushayba oo qayb ka ahaa guddigii gurmadkan lagu soo hagaajiyey kana tirsan mas-uuliyiinta hay-adda Safa ayaa ka warbixiyey qaabka deeqdan ay u bixinayaan iyo dadka la guddoonsiinayo.
30,000 waxaan siinaynaa 100 qof oo min 300 ah. Maanta waxaan bixinaynaa 50 qof baan waxaan siinaynaa min 300, waa 15,000. Berrina insha Allahu 50 qof baan waxaan siin doonaa min 300, waa 15,000. 30,000 baan qaybin doonaa. Waxaan u talagalnay in dabka lagu shito oo dadkii dhibaatada gaartay ay dab ku shitaan. Walaalihii soo dhiibay guddigeennan Safa ee gurmadka Zoobe, waxaan runtii aada iskugu hawlnay inaan hawshaa qabanno.
Guddoomiyaha guddiga gurmadka qaranka ee dalka Cabdulaahi Maxamed Shirwac iyo Sheekh Somow ayaa dhankooda ugu mahadceliyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sweden garab istaagga ay u muujiyeen dadkii waxyeelada ay ka soo gaartay mashaqadii ka dhacday Zoobe.
Qorshaha guddigu waxa weeyaan laba siyaabood oo u qaybsan yahay. Midi waxa weeyaan gurmadkan hadda socda. Waxaan goosanay 642daas qofood in gacanta hore ay gaarto oo 300-300 ah, oo ah midda maanta bilaabanaysa. Waxaa xigi doona marka mid ka ballaaran taas oo ah yacni in la qiimeeyo cid walba khasaaraha soo gaaray, in la fiiriyo. Marka baahiyo fara badan ayaa soo baxaya. Baahiyahaas waxaa ka mid ah carruur baa agoon noqonaysa. Carruurtaasi marka waxay u baahan tahay daryeel iyo waxbarasho ayay u baahan tahay.
Gaar ahaan dadka hadda horteena taagan ee laga dhintay ama laga dhaawacmanaya, si gooni ayaan nasiib maadaama aan u yeelanay inaan la kulana aan ugu tacsiyahaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa haddii aan naho guddiga qaran mu'asasatu Safa oo runtii aan dhihi karno waxay kaalin firfircoon oo aada u wanaagsan ayay qaateen. Waa dadka waxay ka mid yihiin noogu dhow ee sida quruxda badanna noola shaqeeya. Maalintii dhacdadan dhacday hadda intuu dhexaysana u taagan jaaliyadda ee Sweden ee gacanta siisana waa u mahad celinaynaa iyo inta ummadda Soomaaliyeed u gurmata dhammaantood.
Qaar ka mid ah dadka deeqdan la guddoonsiiyey oo aan goobta kula kulannay ayaan kala sheekaysanay sida ay u arkaan deeqdan la guddoonsiiyey iyo sida ay u saameysay mashaqadii Zoobe.
Wallahi waxay isaa wiilkii aniga macnaha oo ii shaqaynaayay oo aad iyo aadka macnaha oo u jeclay oo macnaha oo ilmaha wax dhan iga hayay oo ayaa macnaha iga geeriyooday. Wallahi magaciisa Cabdullahi Maxamed Siido.
Walaa si xun bay ii saamaysay. Waa dareemi kartaa, qof kastoo bini'aadan waa dareemi karaa sida dadka u saamaysay.
Mashaqadii Soobe ka dhacday, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Si badan bay noo saamaysay.
Familkayga gabar walaashay iyo gabar ay dhashaan nooga dhinteen, ilaa hadda meydkeediina waa weyne.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho. Mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha iyo hay-adaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa tababar waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Warkan waxay noo soo diray wariyahayaga Samiir Maxamuud Cali.
Tababarkan ku saabsan siyaasadda maareynta iyo habraaca cabashooyinka shaqaalaha Puntland oo ay soo qabanqaabisay hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa waxaa ka qayb galay agaasimeyaal iyo mas-uuliyiin ka socda qaar ka mid ah wasaaradaha iyo hay-adaha dawliga ah ee Puntland. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay tababarkan ayaa soo jeediyey in xeerkani laga hirgeliyo xafiisyada dowladda.
Dowladda waxbaa laga rabaa, shaqaalahana waxbaa laga rabaa, dadweynahana waxbaa laga rabaa, saddexdoodana iyagana wax kale rabaan. Marka waxay noqonaysaa sida hadda ay u qoran yihiin nidaamkan qoraalkana la hor keenay waa si wanaagsan oo wax ku ool ah.
Waagtan in la qaado hodho xafiiska la geeyo ma fiicna. In mataqaana waxaa loo baahan yahay shaqaalihii, macnaha qof walba hay-adda la shaqaynayay in loo akhriyo, loo fasiro, sababtoo waxay imaan kadhaa hadda cabashooyinkii iyo waxyaalahaas markuu qofku fahmo buugaagta wixii ku yiilay.
Cabashadu marna waxay noqon kartaa heer hoose oo heer hay-adeed ama heer, maxaa la yidhaahdaa, wasaaradeed, heer maxkamadeed bay noqon kartaa. Intaa haddii wax laga qaban kari waayo, heer waxay noqon kartaa generaal oo guud oo dastuuriya oo madaxweynaha loo cabanayo oo baarlamaanka loo cabanayo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Puntland, Mawliid Abuukar Abke, ayaa ballan qaaday inay ka shaqayn doonaan sidii xeerkan loo gaarsiin lahaa xafiisyada dowladda marka uu meel maro.
Hawshii intaa iyo in kasii badanba aad sii wadaan. Mashruuca barnaamijkan aan maanta iskugu nimid oo labada isku saarnaa, oo axdiga adeega dadweynaha iyo kala ahaa nidaamka maaraynta cabashooyinka, waxaan dhihi karaa run ahaantii waa labo sharci oo isku mataansan, sababtoo markuu axdigu yimaado khasab waxa shaqa markay timaado cabashaa imaanaysa. Ka wasaarad ahaan, hadday ahaan lahayd wasaaradda warfaafinta oo dhammaan warbaahinta Puntland iyo kuwa gaarka iyo kuwa babligaaba, annagoo afkooda ku hadlayna, waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo inaanu gaarsiino siday tahayna loogu dhaqmo.
Ugu dambeyntii waxaa tababarka soo xiray agaasimaha guud ee hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Cabdiraxmaan Guureeye.
Shaqaalaha dowladdu ma isu arkaan inay yihiin khaadimiin, dad dadka u adeegaya, mas-uulka noocu raba ha ahaadee? Waxaanu soo saaray bayaanka labaad oo ah waajibaadka saaran dhammaan mas-uuliyiinta sare iyo howlwadeennada dowladda. Waa bayaan cad oo 19 qodob ka kooban oo cad oo qeexaya qofka mas-uulka waxa laga rabo, kadibna uu noqdo dukumentigii laga duulayay oo asaaska u ahaa axdiga adeega dadweynaha, dukumentigii laga duulayay oo ah habkii maaraynta cabashooyinka, charter xafiis walba inuu leeyahay qaabka adeega loo gudbinayo iyo qaab cabashooyinka loo maaraynayo si hoose oo local ah oo wasaaradda ku eg ama xafiiska ku eg. Waa naga go-an tahay inaanu maamul wanaag dhabah oo dhammaystiran oo muuqda oo shaqaynaya uu ka taabagalo Puntland. Doorka xafiiska iyagana aanu qaadano, Ilaahay idankiisa ilaa heer tuulana aanu gaarsiino in maamul wanaaggu baaho oo xafiis walba oo dowladda ka muuqdo.
Samiir Maxamuud Cali, Muqbahiyaha Som News, magaalada Garowe.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa bandhiga xisbiga Kulmiye maalintiisii labaad ee sida weyn taageerayaasha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye xududooda taageere ay ku muujiyeen guud ahaan deegaanada Somaliland. Iminkan aan eegno magaalooyinka Hargeysa, Berbera, Burco, Boorama iyo Ceergaabo oo wariyaasheenna ay nooga soo kala direen warbixino kala duwan oo la xiriirta cududa taageere ee dadka deegaanadaasi ay u hayaan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Aan ku hormaro wariyaasheena ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Iyadoo uu socdo wareeggii labaad ee ololaha doorashada madaxtooyada ayaa saaka waxa uu lahaa islamarkaasina banaanbixiisii sii watay xisbiga talada dalka ee Kulmiye oo guud ahaanba dalka oo dhan banaanbaxyo ka dhigay. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxay ka mid ahayd meelihii xisbiga xaakimka talada dalka aya ee Kulmiye ololihiisii doorashada uu ka dhigay, waxayna dadku isugu yimaadeen khayriyada magaaladaasi Boorama, halkaasi oo ay ku sugnaayeen marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbigaasi Kulmiye. Hadaladii goobtaasi laga jeediyena waxay u dhaceen sida tan.
Waxa weeyaan waa xisbigii horumarka. Waxaynu ugu hiilinaynay waxa weeyaan inaynu siino codkeenna maalinta codbixinta, inaynu si mug loo miisaanla aynu uga qayb qaadanno ayaa muhima.
Waa maalintii xisbiga Kulmiye, waa maalintii waxqabadka, waa maalintii waxqabadka. Innagu isku ku kaalmaysan mayno qabyaalad. Waxaanan leeyahay 13-ka bisha 11aad sidaa iyo si ka badan ha loo soo baxo.
Waa kama dambayn, waa halka loogu tala galay, biyo meel godan bay iskugu soo ururaan.
Waxa weeyi waxaynu dooranaynaa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici.
Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiye ha guulaysto.
Yaan inii macnayn, waa ururiye, waa isku keene.
Nasiib darraa ku dhacday waxa weeyaan ninkaas 82 ayuu maamuli kari waayey.
Waa iska caadiyo, dadku way soo buuxiyaan, laakiin innaga farteenna ayuunbaynu ku xisaabtamaynaa. Ballan ba idinka tahay inaad u codaynaysaan xisbiga Kulmiye.
Waa inaan sidaa maanta loo soo baxay reer Awdalow. Waxa weeyaan faa'iidada ugu badan waa raggii ballanqaaday iminka ballanqaadkii halkan ilaa Saylac inaan degadda isku xidhaan annagoo wasiirra aan ka saxeexnay way dhammaanaysaa.
Falobo fartaada iyo codkaaga ku ciilbax, ha seexani. Waxaa laga yaabaa in ay sabab u noqoto maalintaa haddaad ka seexatid adigoo kaadhka haysta, haddaad ka seexatid in hoggaanka dalka sidii adigu aad doonaysa inay u dhici weydaa laga yaabaaye.
Waa ilaalinta nabadgelyada. Innagu waxaynu nahay xisbi xaakinkii. Waxaan ogahay in layni xagxaganayo, in boora laydiga googoynayo, inaad u dulqaadataan ood waxaa iska dhagamarisaan.
Tolnimaa dhimanaysa maaha, tolnimadu waa dhalasho. Ma dheer biri ma geyso, biyana kaama maydhaan.
Waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan leh ee sharafta leh ee aad taageeradiinna u muujiseen, iyaan aad iyo aad uga mahad celinaya.
Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaad arkaysaan maanta sida ay dadka magaalada Boorama ku nool ay uga soo qayb galeen, ay u muujiyeen shucuurtooda.
Ee Kulmiye ee cadceeddaa u soo badheedhay ee ka soo qayb galay, iyaguna mahad bay leeyihiin. Waxa kaloo mahad leh oo aan layloobayn haweenka, haweenka, haweenka aad iyo aad iyo aad iyo aad iyagu sida farxadda badan ee quruxda badan uga soo qayb galay ayaa mahad leh.
Maxamed Xasan Shadbere, Somali News, magaalada Boorama.
Guddida ololaha xisbiga muxaafidka talada dalka haya ee Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen xarunta kambeynka xisbiga Kulmiye ee magaalada Burco ayaa waxay uga mahadnaqeen taageerayaashii tirada badnaa ee maalintii Axaddii soo buuxdhaafiyey khayriyada magaalada Burco. Sidoo kale guddida kambeynka ayaa dhaliilo u soo jeediyey xisbiga mucaaradka ee Waddan, iyagoo ku tilmaamay inay wadaan siyaasad Soomaali weyn.
Waxaan u mahad celinaynaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka, aqoon-yahanka gobolka Togdheer. Waxaan uga mahad celinaynaa sidii quruxda badnayd ee 2 iyo 23-kii bisha ay u soo bannaanbaxeen, 22-kii bisha ay u soo bannaanbaxeen. Waxaan kale oo runtii ugu baaqaynaa berrito oo bishu tahay 24 oo aynu leenahay isu soo bixii in sidii oo kale loo soo baxo oo laysa soo abaabulo sidii maalintii hore laysu soo abaabulay. Waxaa kale oo shalayto looga bannaanbaxayay xisbiga Waddani magaalada Muqdisho ayaa laga taageeray oo looga bannaanbaxay. Ummadda reer Somaliland meelay joogaanba way arkayeen. Waxay ku tusaysaa xantii ay dadku sheegayeen inay caddaatay.
Inaan u mahadnaqno taageerayaasha xisbiga Kulmiye meel kastoo ay joogaan Somaliland, gaar ahaan gobolkan Togdheer, sidii ay ugu soo baxeen bannaanbixii maalintii ugu horraysay xisbiga Kulmiye oo ahayd 22-kii bisha, oo sida qiimaha badan Ay uga soo baxeen gobollada dalka oo dhan, gobolkan Togdheerna uu ahaa runtii ay muujiyeen taariikh. Waxaa kaloon ugu baaqaynaa inay maalinta berri ah oo ah maalintii xisbigu lahaa iyadana si ballaadhan oo mugyo miisaan leh ay u soo baxaan oo ay muujiyaan wacdarihii lagu yaqaanay reer Togdheer. Waad arkayseen shalayto xisbiga Waddani waxaa laga taageerayey Muqdisho. Waxay markhaati u tahay Ismaaciil Hurre Buubaa markii uu Xamar ka soo laabtay wuxuu yidhi waxaan ku biirayaa xisbiga ka shaqaynaya midnimada Soomaaliya. Shalayna reer Muqdisho waxay lahaayeen xisbiga midnimada Soomaaliya ka shaqaynaya ayaanu taageeraynaa. Waa markhaati cad oo muujinaya xisbiga Waddani in ay ka shaqaynayaan midnimadii lagu hungoobay ee 1960kii reer Somaliland ay ku jabeen inay ku shaqaynayaan.
Reer Kulmiye, guud ahaan shacabka reer Somaliland, sida quruxda badnayd ee maalintii isu soo baxa xisbiga Kulmiye u lahaa ay uga qayb qaateen, iyo gaar ahaan xubnaha Kulmiye ee shaqaynayay, hawshan ka shaqaynayay, taageerayaasha xisbiga Kulmiye sida quruxda badan ee qaayaha badan u soo baxay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya haddaanu nahay maamulkii xisbiga qaybtiisa kambeynka u qaabilsanayd.
Amba waxaanu leenahay guushu waa Kulmiye, guushu waa Kulmiye, waa xisbigii qaranka, waa xisbiga dowladnimadu maanta ka dhisantahay, waa xisbigii horumarka, waa xisbiga mujaahidku ka sharaxan yahay Muuse Biixi Cabdi.
Dheer yahay. Waxaan gaar ula hadlayaa haweenka iyo dhalinyarada ayaan gaar ula hadlayaa. Haweenka iyo dhalinyarada waxaynu leenahay, waxaynu nahay kuwii ku suntanaa guushii hore ee Kulmiye ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo kursiga uu ku fadhiya keenay baynu nahay. Maantana waxaan idinka rajaynayaa inaydaan socodkii gaabin, inaydaan maxaan ku dhaha orodkii gaabin, inaydaan dadaalkii gaabin.
In halkaanu ka gudbinno fariin iyo mahad, inaanu mahadnaqno dadkii ayaantii dhoweyd taageerayaasha Kulmiye ee sida laxaad kale u soo mataqaanaa baxay. Fariintaanu gudbinaynaa waxay tahay: kow, taageerayaasha Kulmiye waxaa laga rabaa inay feejignaadaan, oonu faraynaa nabadgelyada inay ilaaliyaan. Nabadgelyadu waa number one, nabadgelyada inay ilaaliyaan.
Waayaala Xasan Salebaan ayaa la BMTV-ga caalamiga Somali News, magaalada Burco.
Xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Somaliland ee Kulmiye ayaa maalintii labaad soo bandhigay ololaha doorashada madaxweynaha Somaliland. Kumanaan taageerayaasha xisbil xaakimka Kulmiye ayaa isugu soo baxay fagaaraha khayriyada degmada Ceel Afweyn. Xafladda maanta ee Kulmiye ayaa ahayd mid ay yartu isqabatay oo ay fariin u ahayd asxaabta mucaaradka. Waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Ceel Afweyn, Salaadiin Cuqaal iyo xildhibaanada golaha deegaanka, taageerayaal kasoo digarogtay xisbiga Wadani kuna soo biiray xisbil xaakimka Kulmiye iyo garabada haweenka iyo dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye.
Annagu dadku waanu baryayno, waxaanu lahayn berita noo soo baxo naga tiiriya. Qolada Wadanina xoogaa yaroo lacagay wadato meel halkan ay la fadhiisatay. Nasiib darada dhacday waxay noqotay ina Cumar Yara ma faahfaahina raggii dee u tegay xisbigaa u tegay waxaa lagu yidhi noo dhaarta inaad noo codaynaysaa, lacagta waa idin siinaynaa. War dadka dhaarta ka daaya, war Ilaahay ka boqo, dadka dhaarta ka daaya. Waxaan leeyahay walaalkay Xirsi Xaaji Cali Xasan oo maa xalay meesha ku sugnaa codka weydiista, laakiin ummadda ha dhaarin, waa ummad muslimiina, dhaarta ka daa.
Dhammaan madaxa xisbiga oo dhamme ha noolaato. Waxaan rajaynaynaa inaynu guulaysanno, waa tartamaynaa, dhibi ma jirto, ceebina ma jirto, cidna duli mayno, cidna maagi mayno. Dadka waa Somaliland, xisbiyada mucaaradka ee reer Somaliland.
Aad ugu faraxsanahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye degmada Ceel Afweyn ee soo bandhigay xamaasadii, dhiiranaantii, firfircoonidii iyo qiiradii wadaninimo ay xisbigooda Kulmiye u hayeen. Ma aha mid maanta inaga muuqday, waa mid aynu markaynu ururka ahayn iyo markaynu xukuumadda noqonnay iyo maantaynu xukuumaddii labaad ku wareegayno, waa mid taxana inoo ahayd.
Anigu wax kale idin odhan maayo, guushu Ilaahay baa haya. Guusha waxaan rajaynaynaa inaynu gacmaheenna ku doonanno, farteenna ku doonanno. Sidaa u soo camirteen, u soo camirteen taageerada xisbiga u haysaan, maantana mar labaadna codkiina u siisaan.
Xisbigan Kulmiye oo aynu maanta banaanbixiisii aynu lahayno maalintii labaad galay oo aynu tusayno dadkan oo la tuskayo sida hadal maanta codaynta aynu ugu ridi doono codka oo aynu ugu ridi doono Muuse Biixi Cabdi.
Aniga iyo dad badan oo aan hogaaminayo oo tiradooda aad u badan tahay, dibna aan ka soo bandhigi doono, waxaanu ku jirnay xisbiga Waddani. Markaa waxaanu kulley inaynu ku soo wareegno go'aankii isku garannay, xafladana aan kaga sheegi doonaa qaybaha iyaga dambe inaanu
Kusoo wareegno xisbiga Kulmiye. Ha guulaysto xisbiga Kulmiye, ha guulaysto musharaxeenuna, ha guulaysto. Ilaahay idankiisa waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu musharaxeenu guulaysto. Aad iyo aadna waxaan usii salaamayaa garabada ka soo wareegay xisbiga Wadani ee Siciid Cashuuri hogaaminayo. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka.
Waxaa munaasabadda soo xidhay mareeye ku-xigeenka Madbacadda Qaranka Somaliland Maxamed Cabdiraxmaan Liibaan iyo guddoomiyaha kaambeynka ee degmada Ceel Afweyn ee xisbiga Kulmiye Maxamed Iidle Cabdulle.
Kulmiye maanta wuxuu xusay Waddani inaanay Ceel Afweyn. Waxa weeye maanta markuu kaga soo bilaabay darafka ugu hooseeya ilaa khayriyada ku yimi, isagoo si amniya oo ciidamadii iyo anshaxii ilaalinaya. Mahadnaq ballaaran baan usoo jeedinaya xisbigeena Kulmiye iyo intii abaabushay iyo hawlwadanadaba.
Dhammaan dadkiina reer Ceel Afweyn ee reer Kulmiye ee maanta halka isugu soo baxay, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ballantii maalintii hore ee Axaddii aynu halka ku ballannay, waxaynu ku ballannay hawsha aynu maanta gacanta ku qabannay inaynu ilaa iyo bisha 13-keeda wadno. Ballantii waa oofiseen, waa ka badiseen.
Waa Yaasiin Maxamed Xasan, Yaasiin Nacamle, Somali News TV, degmada Ceel Afweyn.
Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay shaacisay in lacag gaaraysa 500 oo milyan oo dollar ay ku dhisayso magaalo casri ah. Mas-uuliyiinta Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa qorsheynaya in lacag gaaraysa 500 oo milyan oo dollar ay ku qarash garayaan dhismaha magaalo iyo aag ganacsi oo cusub. Mashruucan ayaa lagu taageerayaa, sida lagu sheegay, maalgashi gaaraya 500 oo milyan. Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa sheegay in magaaladaasi laga dhisi doono waqooyi galbeed ee dalkaasi oo ay xuduud la leedahay wadamo ay ka mid yihiin Masar iyo Urdun. Wax soo saarka magaaladan ayaa noqon doona, ayuu yiri dhaxal sugaha, farsamada cuntada iyo tamarta biyaha. Dhanka kalena, dalka Kenya ayaa waxaa laga dareemayaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorasho ka qabsanto dalkaasi. Xisbiyada ka jira dalkaasi ayaa fagaarayaasha waxa ay ku soo bandhigayaan waxyaabaha ay u qaban doonaan haddii ay ku guuleystaan doorashada la filayo in 28-ka saac ee fooda inagu soo haya in guud ahaanba deegaanada dalkaasi Kenya ay ka qabsanto. Warkii waad kala socoteen Somali News TV halkaa ayuu naga ogyahay. Inta war noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.